Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idintahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aanu ku falaqan jirna 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xoraanteeda iyo jawiyadii kala duwanay iyo casharadii kale ee dhinaca cryptada iyo qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahayd. Waxaan isaga dignaa halista scammerska iyo qolooyinka jifojaq. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddaad nagu cusubtoo qaybta YouTube-ka live nooga daawanaysid, badhanka subscribe-ka noo qabo, asxaabtaada la sii wadaag, like dheh si muuqaalku live-ka uu yahay, asxaabtaada kalena waad nala soo wadaagi karaysa. Asxaabta qaybta iyaguna Facebooka live-ka nooga daawanaya, la wadaaga asxaabyadiina iyo gruubyada kale idun ka mid tihiin, si dad fara badan Crypto Somali TV shanta qaarada dunida Soomaalida ku kala nool ay u kala gaarto, islamarkaana fursadahani dadka noloshooda waxa weyn ka bedelaya ay qolo weliba uun si uun jaanis ugu heli lahayd, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed u noqon lahaayeen maalgashtayaal shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo suuqyada dunida ugu waaweyn ka qayb qaatay, iyagoo aan halista scammerska madaxa u gelin. Saddexdii bilee lasoo dhaafay 2021kii waxay ka wanaagsanayd ayna ahayd bishii ama saddexdii bilood ee ugu wanaagsanay Bitcoinka marka loo fiiriyo xitaa sanadkii 2013kii. Haddaba xogta datadu iyo maxay noo sheegaysaa? Waxaan arki karaynaa xogo kale oo tilmaamaya madaxii hore ee exchange-ga ama qolooyinkani wadanka Maraykanka ee la yiraahdo US Security Exchange Commissionka ama SEC-tiga, Jay Clayton, oo taagan: haddii aad maqasheen Bitcoin security maaha, macnuhu maaha ma la sharciyan doonay. Hay-adaha sharciyaddu albaabaday soo garaacayaanoo waa joogaan oo way imaanayaan. Trillion iyo in ka badan ayay mar kale ama bishii labaadba kor usii dhaafayaan lacagta la isku dhaafsanayo suuqyada sarifka ee dhinaca cryptocurrencyga, taasi oo ah momentum aada u wanaagsan oo dareemi karayno in volumeku uusan ahayn mid dariishada kasii baxaya, lacago fara badanna ay crypto kusoo kulmayso. Paris Hilton, waan ku faraxsannahay, Bitcoin sicir bararka ayuu naga badbaadiyey. Taariikhda waa inoo taho. Maanta waxaanu maal gashanay 2018kii, guusheedii ayaanu miro dhalka ku haynaa. Waxaa mid ka mid ah dadka sida caanka uga ah dadka dunida galbeedka ku nool, haweeneydan la yirahdo Paris Hilton, arintaasi si aad ah u falaqaynayso oo aan jecelahay bal inaanu dib u milicsano iyaga iyo xaaladahooda, xogaha iyo natiijooyinka xun marka ay noqoto analyinta ama analyse garaynta, indha indhaynta, dabagalka xogaha dhabta ah ee dul socda Bitcoin protocolka. Dadka qaar go'aano qaldan ayay qaataan xog qaldan darteed, suuquna on spotka ayuu xogtaasi qaldan dhaawac culusi u geystaa. Shirkadaha ka shaqeeya in ay natiijooyinka iyo xogaha ka baaraan Bitcoin protocolka dushiisa, mas-uuliyadda ay qaadi karayaan xiliyada qaladka ay soo report garayaan oo malaayiin dadka hantidoodu ay ku waayaan iyo qodobo kale ayaana jeclaa. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya, qaybahaas iyo qaybo kale ayaana jecelnaa bal inaanu ku falaqayno. Bal aanse ku horumarno jawiga suuqa iyo xaaladihiisa iyo qaybteennii hore. Waxaan arki karaynaa markaanu dib u milicsano 24kii saaca lasoo dhaafay, Helium maalintii saddexaad number one ayuu joogaa. Nasiib wacan galbihii xiliyadan oo kale dadkii aan hawada ku kulmayno aan dhehaynay bal nasiib wanaagsan. Waxaanu arki karaynaa maalintii saddexaad inuu number one coinankii soo qaaliyoobo oo ceerka isku soo shareer 24kii saac uu yahayo, mawjadiisa ceer isku shareerku maalinba maalinta ka dambaysa ay ceerka sii tahay. BitTorrent ayaa isagu naftigiisu arki karaynaa, isaga naftigiisu 29.1% inuu ceerka isku soo shareeray. Olo ayaanu arki karaynaa, Tron ayaanu arki karaynaa oo derbigii 10kaas kasoo dilaacay. Dente ayaanu arki karaynaa 16% iyadoo naftigeedu ceerka isku soo shareertay. Polkadot 12%, Atom, Quantum, Nym, Uniswap, bababay, meesha waa la wada marayaahe. Nasiib wacan asxaabtii 24kii saac goobaha kala duwan, fursadaha kala duwan dib uga soo milicsatay coinankan kala duwan ee cerka isku soo wada shareero 24kii saac, geenan wanaagsan aanu ka dareemi karayn. Waxaan arki doonaa balhe qeybaha kale ee noo haray iyo jawiga 24ka saac ee soo socda. Helium mukusii jiri doonaa lambarka maalinta afaraad inuu qaato coinanka cerka isku soo shareera? Aan arki doono.
Madaxii hore ee exchange-iga ama qolooyinkan la yirahdo SEC-tiga ee wadanka Maraykanka, ninkan lagu magacaabo Jay Clayton, ayaa waxa uu taagan yahay haddii Bitcoin security uu aasan hay-adu dhihin oo hay-adda Security Commission exchange-igu ay taagan tahay Bitcoin iyo Ethereum security token ma ahane, waa hanti ka madax bannaan waxaasoo dhan. Macnaheedu ma aha inaan hay-adaha sharciyadu aysan soo socone. Waxay tahay qeexidda ay Bitcoin iyo Ethereum u qeexeen inaysan security ahayn, macnaheeda inaan loo qaadan in sharciyadu aysan imaan doonin, laakiin jidkii hay-adaha sharciyadu tubta ayay kusoo socdaan. Waana rajayn doonaa, ayuu taagan yahay, sanadyada fooda nagu soo haaya. Crypto xilligeedii ayay maanta joogtaa, waana in hay-adaha sharciyadu ay arintaasi u falqaadaan oo ay noqoto in qaybaha security accountiga iyo taxationka iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan iyo haddii ahaa lahayd qaabka bangiyadu u helgarayn doonaan iyo waxyaabahaasba, waxay noqon doontaa sharciyad uun dhinacahaas nooga soo wajahan, dhinaca taxiga ama canshuurta, dhinaca banki transferka iyo howlaha kale. Laakiin arki doonne qaabka ay arintaasi u dhici doonto. Oo off-rampka waxaa la yidhaah ayaa loo yaabaa inay nagu adkeeyaan, laakiin Bitcoin uun isagaa uun isku sharciyaysane, wax sharciyaysan oo sharci dejiyayaalna aan qabin. Bal haddii hay-adaha sharci dejiyayaashu wax hore isu soo sharciyeeyey ay sharciyay karayaan, dib aan taariikhda u milicsan oon aragno sharciga dunidu iyo hay-adahani ay doonayaan inay duldhigaan. Laakiin waxaan arki karaynaa in sheeko fara badan ay jirto dhinaca securityga markay noqoto ama kambanigan SEC-tiga oo aanu ognahay in December 2020-kii 1.3 bilyan oo dolarka Maraykanka dacwada ah ay kaga soo ogeen ninka madaxda ka ah kambaniga Ripple oo ninkan la yirahdo Brad Garlinghouse iyo Christine Larsen haweeneydan la yirahdo, oo ay taagan yihiin malaayiin ama dhowr milyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhiganta iyo XRP ahaan 2013-kii qaab security tokena ay dad uga gadeen labadani qofood. Waxaana ay arintu maalinba maalinta ka dambaysa meel waalan sii gashaa, inkastoo SEC-tigu kala cadeyntooda Bitcoin iyo Ethereum ay iyada naftigeedu dacwadda qayb ka mid ah ay soo noqoto iyo SEC-tigu ay taagnay Bitcoin iyo ETH uma naqaana security, laakiin idinku 1.3 bilyan aan idinka rabnaa, haddii kale waxa waaye ganaaxa uu sidan ay usii kordhaya. Laakiin kambaniga ayaa isagu naftigiisu marka ay noqoto Ripple waxa uu kula tartamaya kambaniga SEC-tigu inay soo cadeeyaan lacagta ay haystaan marka ay noqoto dhinaca cryptada, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum, maadaama iyagu ay leeyihiin security ama aha kuwaas idinku. Laakiin heer Ripple ama coinka XRP security ayaa tihiin, annagu kuwaas ayaan la mid nahay ayay joogaanoo si toosa oo public ah ayaa suuqa loogu kala gataa. Laakiin publicu kala gadashadu kaama reebaysa security in hay-adaha sharciyadu ku aqoonsadaan. Waan arki doonaa bal wixii kasoo baxa oo arrintaasi ay sharciyadeeda noqoto, laakiin mar weliba uun si unbay hay-adaha sharciyadu fooda noogu hayaan. Dhanka kale, sidaanu la soconno maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo aanu dareemi karayno momentumka dhinaca Bitcoinka ee cerisku shareerka iyo fursadihiisan kala duwanayaan, haddane waxaan wax laga tilaabaan ahayn ama indhaha layska qariyo xaalka guud ee marka ay noqoto hay-adaha sharciyada ee aan iraahdo ee suuqyada sarifka, exchangeada cryptocurrencyga, oo maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bisha ka dambaysa, scorekoodii hore ee ay jebiyeen taariikhda 1 trilyan mar kale dib areadoodii u joogo taagan. Labadii bil ee lasoo dhaafay waxay noo ahayd bilo aad u wanaagsanoo trilyan lacag ah ayaa goobaheena laysku dhexdhaafsanayayo. Waxaa waaye derbigaas ayaanu maalinba maalinta ka dambaysa kasii saramari doonaa. Arki doonna haddii trilyan iyo jajab ay sii gaari karayaan volumadooda kala duwan, inkastoo reportka aanu arki karayno suuqyada spotka lacagta laysku dhaafsanayo inay gaari karaysay 1.17 trilyan oo dolarka Maraykanka ah, islamarkaana digriigeedu bishii February ilaa iyo iminka all timegeedu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fogaanayso. February waxaanu ogeyn in suuqyada spotka cryptocurrencyga dhammaantood laysku dhaafsaday 1.23 trilyan oo dolarka Maraykanka, halka bishii aan iminka noo soo dhammaatayna laysku dhaafsaday 1.17 trilyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhiganta. Exchangeada si ayaa intooda badan waxay ahaayeen exchangeada coinanka USDC ga sida tooska Tether tokenka dolarka u dhigma loogu trade gareeyo. Volumeka ugu badanne wuxuu 65% ba ka imaanayay exchangeadaasi, halka Binance 18 ay hogaaminayso dhinaca Tether markay noqoto volumekiisa, Huobi 15 iyo OKX iyaduna waxoogaa percentage haysata, halka exchangeadu fara badanna iyaguna dhinac kale hogaaminta ay ka yihiin suuqyada kale ee real volumeka exchangeada iyo suuqyadan kale derivativku iyaguna lacagaadu fara badan laysku dhaafsato 406.51 bilyan oo dolarka Maraykanka.
Suuqyada dhinaca fiatka spot gareeya sida Coinbase uu hogaaminayo oo 22% volumeka ugu badan ee on rampka ah ama soo gelida crypto dadku ay kaararkooda ama lacagta cashka kusoo gelayaan, 22% ay Coinbase hogaaminaysay. Upbit ayaa 21% hogaaminayso. Kraken ayaa iyaduna noqotay exchangiga saddexaad ee 11% hogaaminayso. Dadku goobaha lacagtooda ay kusoo shubayeen crypto albaabkooda ay usoo gargaraacaan. Fursadahana maalinba maalinta ka dambeyso waa ay sii kordhayaan. Arki doona exchangeadaas kale haddii ahaa lahayd Upbit, Coinbase, Kraken iyo Bitfinex iyo qolooyin kale oo dhinaca volumekuna iyaga naftigoodu dad fara badan ay ka dareemayaan. Mark Kaiser oo asxaabul crypto ah, inta badanna dunida laga yaqaano, nin caan ana ah, islamarkaana arrimaha cryptoda falanqeeya, tujaaro aad u fara badanna ku qanciyey in crypto asxaabtooda ay noqdaan. Waxa uu ku qanciyey Paris Hilton 2018kii in ay hantideeda gashato Bitcoin qayb ka tirsan, haddii kale doonta degayso ay la degi doonto. Laakiin nasiib wanaag ku qancintii waxay noqotay markay noqoto Paris Hilton iyo Mark Kaiser in haweeneydu ay ku qanacdo in ay hantideeda igaraal noqdo, inay hantideeda gashato Bitcoin, islamarkaana ay ka badbaaday sicir bararkii ba'naay ee 2020kii soo gaaray dhaqaalihii dunida, islamarkaana hay'adaha dunidu ay la daalaadhacayaan. Hilton ayaana waxay taagan tahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahoo Bitcoin waa uuna badbaadiyey." Waxaana dareemi karaynaa farxaddeeda, inkastoo Kaisar oo inta badan u ololeeyane uu dad fara badan kaalimo kala duwan iyo xiliyo kala duwanba uu la wadaagay ka mid ahaanshaha qowmiyadaha guud ee dhinaca cryptoda marka ay noqoto, oo hantidoodu dadkan fiat ka aaminsan, tujaarada ah, lacagta culusna haysta, ay arki doonaan xilli ay noqon doonto qashiqub waxa ay hayaan. Kaysar ayaa taagan: "Satoshi qolow Ilaah noo soo diruu ahaaye, shaqadoodii waa inaan qabanaho, mutadawiciin aan noqonaa." Oo sidii asxaabtiisii MicroStrategy ahaa, hadee ahaaleed Michael Saylor iyo rag aad u fara badanba loo tiriyo Kaysar inuu ahaa dadkii isagu uu sida gaarka ah cryptoda iyo Bitcoin protocolkiisa ugu sharaxayay, uuna dhahayay: "Ob warbaash waa idin haysaan, laakiin qashinqubay noqon doontaaye maad ka carartaan." Waxaana ognahay hadda haddii ahaleed Michael Saylor iyo MicroStrategy iyo Paris Hiltonba intuba inay wada farxad joogaanoo asxaabul cryptona yihiin oy taagan yihiin: "Ob baalku wuuna save gareeya." Aanu aragna annaguba sida uu noo save garaynayo, insha Allah. Sidaanu la soconno, Bitcoin xogihiisa dhinaca on-chain datada ama analysiska laga soo tabiyo garaafka iyo xaaladaha dhabta ah ee protocolka Bitcoin-ka dhex mara waxay kalifaan xiliyada qaar in traderska kala duwan ee shanta qaarada ee dunida jooga ee kumanaanka kuna qof ee kala duwan, kala garaadkii, kala aqliga ah, inay goobo kala duwan xoga ka helaan. Xogahaasina ay kalifaan in mid walba ama qof waliba ama suuq walba, haddii aan suuqyada spot exchangeada, kuwa margin tradingka, kuwa kale derivativeka, nooc walba ay noqoto, xogaha Bitcoin protocolka dhex maraya qolaba si uun ay si dhaba u taabato, islamarkaana ay u aragto natiijada iyo halisteeda. Laakiin xogtu marka ay noqoto mid qaldan waxay keentaa in dad fara badan dhinaca markay noqoto suuqyada derivativeka ee Bitcoinka la duuldhigo daqiiqad hantidooda ay waayaan iyo asxaabta kale qaybta margin tradingka Bitcoinka ku trade garaysa. Taasi waxay keentay in bulshada dhinaca cadaanka ah ee aan dadkan Islaamka aan haysana ee ku trade gareeya suuqyadaasi ay ka andacoodaan oy dhahaan: "War shirkadahani sheegtay inay on data analyska sameeyaan oo wakhtiga iyo energyga iyo kombyuutaradaas aadka culus iyo shaqalahaasi u qabta, reportyadooda xiliyada qaar waxay kalifaan in dhowr bilyan second ay hawada ka baxdo alarmigooda dartood." Waxaana ka mid ah markii exchangiga Gemini ay hanti ay leedahay oo Bitcoin gaaraya 1 bilyan in ka badan ah wallet iyagu ay lahaayeen ay ka qaadeenoo wallet kale ay geeyeen. Taasina ay noqotay in ay soo alert gareeyeen ama ay soo sheegeen ama ay soo tabiyeen dadkii traderska ahaa ee iyagu ku xirnay, ee ku dhowaad in ka badan 28,000 oo traders loo diray in la yidhaahdo: "Ob, 1 bilyan lacag u dhiganto oo Bitcoin ayaa exchangiga Gemini lagu shubay, waana la soo dump garaynayaaye, positionadaad ku jirtaan si deg dega second uga baxa." Taasina maxay keentay? In suuqii oo dhan lamba maa la dhihi jiray isku walaaqmo, arkii aanu dhulka kasoo qaban gaarin oo dhaanay ob ilaa iyo 50,000 uu nala tegay. Waanu ogeen 14kii March 2021kii. Garaafka ayaa dib u eegi kartaa secondka keliya Bitcoinku candlekii gaduudnaay ee aad mooday gantaal dhulka dib ugu soo noqday Inuu dhulka ugu soo noqday, taasina ay keentay in dad fara badan liquidationna uu ku dhaco, on spotkuna dad fara badan positionadii stop lossyadii ay ku jireen uu ka dumo ama uu dhex maro oo Bitcoinku si hoose uu ugu hoos dilaaco, dad fara badanna stop lossigoodii kasii hooseeyana uu sii gaaro. Tanna waxay keenaysaa uun inta badan xal ma lahaan doonto mustaqbalka, sababtoo ah qola u babac dhigi karta ama wax public loo wada leeyahay oo loo wada siman yahay. Soo gudbinta asxaabtaada oo qura xogta qaldanaad u gudbiso ayaad qayb uun ka qaadan karaysaa mooyaane, haddaa xog fiican u gudbisane qayb wanaagsan ayaad uun ka qaadan kartaa. Waana waxa marka ay noqdaan decentralize ay muhiimadooda u leeyihiin in aad inta badan xogaha iyo natiijooyinka aad helayso ficliyan aad dul istaagto. Inta report ama xog qolo kale ay soo qaado aad tradekaada aad inaad ku gasho halistaas aad kala kulmi lahayd ama dump garaynta. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha. 3dii bilo lasoo dhaafay 2021kii, 3 bilo aad u wanaagsan, taariikh wanaagsanna ku reebtay gudaha reer bahda crypto ayay noqoto. Dib waxaa loo soo milicsaday inay kasii wanaagsan tahay 2013kii ceer isku shareerkii dhinaca Bitcoinka oo aanu naqaanay. Garaafka ayaana na tusaya in ka badan muddo Bitcoinku in ka badan 6 biloodba uu cagar ahay, cerkana isku sii shareerayay, taasina oo keeni karaysa 6 biloo isku xigta in Bitcoin candlekiisa dhinaca cagaarka uu si toosa dhinaca kore ugu sii socdo oo level aad u wanaagsan ah, 57 ilaa 59. Waxaanu arki karaynaa dib haddii garaafka iyo natiijooyinka aan u celino in momentum aad u wanaagsan ay tahay. 2013kii ayaana areadaas oo kale mar Bitcoin uu sidaas oo kale muddo jaanta u haya, laakiin maanta wuu kasii score wanaagsan yahay. Waxaana dareemi karaynaa in derbiga iminka 59-ka kun weli uu dagaalamaya, inkastoo 60-ka aanu madaxa soo gelinay, hayntiisii ayaa nagu yara cuslaata, laakiin weli fursaddu in dhinacaas aanu dib u qabanno waa loo yaabaa. Waxaana la dareemi karayaa marka ay noqoto bullishnimada iyo natiijooyinku in hay-adahan kale dhinaca on-chain data analysiska ee haddaanu ka qayla dhaaminaynay ay taagan yihiin weli. Marka laysu fiiriyo fursadaha 2017kii Bitcoinka areadii uu ka soo kacay momentumka 3,000 ilaa 40,000-na areadoodii oo kale ayaanu maanta joognayo. Kontomeeyadu yaysan kula noqon wax waqti hore laga soo noqon doono. Loo yaabay areada lixdameeyada marka laga dilaaco oo mawjadu kor noogu dilaacdo in areada lixdameeyada loo soo noqdo, taasina ay noo keeni karto rajada ah in ceer isku shareerku weli fursadihiisii uu haayo, Bitcoinna uu arintaasi si wanaagsan usii samaynayo. Volumeka oo lagu daray supplyguna all time highgiisa aanu arki karayno isaga naftigiisa, maadaama supplyga Bitcoinka halvingkii May dhacay wax badan uu kasii bedelaya, islamarkaana analyse ahaantu ay keeni karayso ilaa iyo December inaan u qaadan karayno mawjaduhu inay noo sii socon karayaano. Marka 100 aanu ka tallaabno sixiddu ay bilaaban karayso, laakiin sixidda bilaaban doonto waxay noqon doontaa uun ma area afartameeyada noo keentaa mise waa area noo keenta area kale oo lixdameeyada ah. Labadaba doodoodu waa ay jirtaa. 100-ka markaanu ka tilaabno ma 40 baan ku sugnaa mise 60? Mid uun bay noqon doontaaye, Ilaahayana garan doono natiijada waxay noqonaysaa. Laakiin dad fara badan ayaa labada dhinacba kala taagan oo taagan areada afartameeyada dib noloshiisa uga soo noqon maayo, 100-ka bal ha soo taabto hana soo noqdo, afartameeyada ha u yimaado, ha noqoto meesha laga dareemi doono uun in suuqu xilligan inta sanadka ka dhiman fursadihii ugu wanaagsanay gudaha dhinaca crypto ay dadka traderska ka soo mari doonto. Taasna ay u baahan tahay inaadan kusii ahaan inaad istiraado waxbaa ku dhaafaya, laakiin mar weliba aad ku dadaasho faa'iidadaada inaad qaadato, maadaama ilaa December mawjadu ay tahay mid noo sii soconayso oo aan isleenahay cerisku shareerku bartiisa ayuu kasii socon doonaa. Coinan aad u fara badanne ay nagu soo biiriyeen, altcoinskuna iyagu naftigoodu halkooda ay joogaan. Waan arki doonaa bar wixii kasoo baxa. Waana saaxiibkii sidkooda dhahaya, haddaad qaybtan nagu soo gaarta livekaanu kaga jirno xilligan, waxaad nala sii wadaagi kartaa asxaabtaada. Halkan waxaan isku dhaafsanaa xoraanta iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca teknolojiyadda blockchain iyo cryptocurrency-ga, isla markaana waxaanu isaga dignaa halista scammerska. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag muuqaalka intuu live yahay. Wixii su-aalahana qaybaha dambe waad nagula soo wadaagi karaysaa, ama inta liveku noo socdaba waad nala soo wadaagi karaysaa. 60-ka insha Allah waan rajayn doonaa oo waanu tegaynaa derbigaasi in aanu ka tallaabno toddobaadka nagu soo aadan. Aadaad umahadsantihiin asxaabta. Insha Allah sidaas ayaan mar waliba isula wadaagi doonaa wixii kale ee warbixinaha ee cusub oo aanu isleenahay bal asxaabtu ha ka warhayso xogahaasi.
Waxaanu arki karaynaa in momentumku weli cerisku shareerku uu noo haysto darbigii 59-ka oo aan la daalaadhacayno, laakiin loo yaabo 24-ka saaca soo socda in 56,500 ilaa 60,000 aanu dib u milicsano, inkastoo toddobaad ay ka tahay dhinaca galbeedka. Laakiin beri galab wixii ka dambeeya, hadduu Eeba nagu simo, maalinimada Axadda galabtii in suuqu jawi wanaagsan noo sii qabsan doono, loona cabsanayo in toddobaadka noolagu furo darbiga 60-ka iyo jajab. Haddii 60 iyo jajabka noolagu furane, fursadda aad u wanaagsan ayay noqonaysaa. ETH hambali ayaanu leenahay asxaabtii weli haysatay, momentumkiisu cerka ayuu isku sii shareeraya. Waxaana arki karaynaa in 2,100 iminka uu ka talabo, 1.86% oo cerka isku soo shareeray. BNB darbigeedii 338-da ayaanu dareemi karaynaa ilaa 340-meeyada darbigeedii. Xagbeen aad u fara badan ayaa iyagu naftigoodu maanta madaxa soo yara qaaday oo aan arki karaynaa in ay fursad ka jiraan. Welina loo yaabo in adeegasho ay jiri karayso, laakiin weli adeegashada coinanka 4, 3 ilaa 5 downka ah ayaa ku wanaagsan xiliyadan oo kale in dib haye aad u milicsato, si 24-ka saac soo socda aan isugu soo noqonno adiga oo ka mid a gainerska xilligaasi cerisku shareerka ka faa'iiday. Lacagta guud ee cryptada ugu jirta waxay noo tahay 1 trilyan 939 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominancega ayay altcoinadu liqayaan, oo altcoinsku ama alternative coinska waxaa ka hooseeya Bitcoin oo number two ka bilaabanaya ETH ilaa iyo 8,000 iyo ka badan ee dhulka sii jirto. Altcoin ayaa laysku yiraahdaa, iyaga ayaa liqaya, oo Bitcoin ahaan waxaanu dareemi karaynaa in ay soo yara qaaliyoobayaan. Taasina aanu dhinaca Bitcoin-kaba dib uga milicsan karayno garaafka oo aanu ku arki karayno dominancega Bitcoin-ka ayaana iminka maraysa 56.9%, halka Ethereumku cerkaus kusoo shareeray, lacag aad u fara badan ay ku qubmayso. Aanu arki karayna ETH in la kala siisanayo 12, aan dhaho dominancegiisu ay tahay 12.5%, halka ETH Gwei gaskuna ay soo yara qaaliyowdo, 212 gwei gas ay marayso. La arki doonaa wixii kale kasoo cusboonaada oo dhinaca Telegramka ayaan xogaha iyo natiijooyinka kale idinkala soo wadaagi doonaa. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya asxaabtii like-ta sii dhahday, asxaabtooda kale la wadaagtay, asxaabta dhinaca kale ee Facebook idinkuna sidoo kale. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo: crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Intaa muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen nagu isku duuban waxaan idinkaga tegayaa: hawdka yaan lagu fogaan.